Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan salaamaya dhammaantiin meel wala joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Haadi idinle mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kaga waramayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, afar xirfadood oo runtii muhiim u ah nolosha qoyska. Iskuullada intaynu kusoo jirnay wax badan baynu kasoo baranay. Waxbarashada aan tooska ama tooska ah, formal educationka, wax badan bay ku baraysaa, laakiin in badan oo ka mid ah xirfadaha noloshaada muhiimka u ah waxay kaga baahan tahay adigu inaad barto. Nolosha maanta aynu ku noolnahay waa nolol ballaaratay oo aan sidii horaan ahayn, xawaaro ku socota, distractionkeeda iyo jeediyaasheedu aad u fara badan yihiin, stresskeeda ama karkabadeedu aad u fara badan tahay, mashaakisheedu aad u badan yihiin. Xirfado fara badan oo aada muhiim u ah ayaa jira oon shalay laga yaabaa aan daruuri ahayn dadku inay bartaan. Waxyaabaha marka maanta muhiimka waxa weye in xirfadaha qofku noloshiisa ku maareynayo inuu barto. Qoysku markay noqotona wayba kasii xag jirtaa, waayo qoysku waa dowlad yaroo dhismaysa oo u baahan inay wax badan oo xirfado ah oo qoyska lagu maareyn karayo in la barto. Xirfadaha muhiimka u ah nolosha qoyska iyo guurka ay tahay lamaanuhu inay bartaan waxaa kamid ah xirfadaha wadahadalka toolmoon. U fiirso, maana odhan xirfada wadahadalka toolmoon, effective communication skill maan odhan. Waxa weye waa xirfadaha wadahadalka toolmoon, waayo wadahadalku xirfad keliya maaha, waa xirfado. Wadahadalku wuxuu yahay xudunta iyo halbowlaha uu maro oksijiinka qoyska. Haddii la waayo wadahadal oo labada qof aanay wada sheekaysan, cilaaqo luxdan ma yeelan karayaan. Haddii aanay cilaaqo luxdan yeelanna, ma noqon karayaan laba qof oo saaxiiba ah oo isjecel oo is ixtiraamaya oo wax badan oo expectationadii ay la yimaadeen guriga la soo galeen iska xog waraysta, oo qofka qofka kale dareenkiisa iyo baahihiisa iyo wuxuu doonayo uu u marin karayo channeladii loogu talagalay. Idan wada hadalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha qoyska. Marka inuu qofku barto siduu qofka kale u dhageysan lahaa, basic layerska ama lakabyada aasaasiga ah ee communicationka uu maro qofku inuu barto oo buug iyo labo ka aqriyo ama uu ka qaato training, aad bay muhiim u tahay. Xirfadda labaad ee muhiimka ay tahay in labada qof ee lamaanaha ay bartaan waxa weeye xirfadda maareynta dhaqaalaha. Ha shalay muhiim ma ahayn oo aabbaha biilka u saari jiray hooyada miiska marka uu baxayo, shaqo aadayo, hooyaduna lacagtaa loo dhiibay bay isku qoondeyn jirtay. Maanta laakiin nolosha aynu hooyooyinkeen ay ku noolaayeen iyo aabayaasheen kuma noolin maanta haddaynu dhalinyaro nahay ama inteynay maanta xilliga nooleed ee isqabtay reeraha leh. Mid ka mida waxyaabaha ugu faraxa badan ee la isku furo maanta ee kaalinta labaad ama saddexaad gelaysa waxa weye waa arrimaha dhaqaalaha. Waayo gabdhuhu maanta waxbay barteen, iskuulley aadeen, jaamacaday aadeen, himilooyin bay leeyihiin. 100 waxoo shalay aanay hooyooyinkiin u baahnayn bay maanta u baahan yihiin, oo inta arooska keliya markay aadayso qarashka ku baxa waad garanaysaa, wax kaleba iska dhaaf. Marka maareynta dhaqaalaha qoyska soo gelaya, hadduu hal dhinac ka soo gelayo, hal il ka soo gelayo iyo hadduu laba il ka soo gelayo, miday ahaataba, in lacagta qoyska soo gelaysa la maareeyo. Muhiimaddu ma aha inta lacagteeda soo gelaysa, ma $200 ba, ma $2,000 ba, ma $10,000 ba, inta qoyska bishaa soo gelaysa muhiim maaha. Waxa muhiimka waxa weeye sidii loo maareyn lahaa. $200 soo gasho, sidee waxa ku soo gelaya iyo waxa aad isticmaalaysa kaa baxaya aad isugu dheelitiri karaysaa? Waayo mashaakil fara badan baa halkaa ka dhasha haddii la isku dheelitiri waayo oo labada qof ay isku qabanayaan. Sidee loo sameeyaa qoyska qorshe dhaqaale iyo budget loogu sameyn karayaa sanadkan wixii uu ku noolaan lahaa? Maxaa priority oo muhiima, maxaan muhiim ahayn? In laga wada sheekaysto, in laga wada hadlo mustaqbalka qoyskan iyo halka uu u ruqaansanayo. Ubadka maanta waxbarashay rabaan, iskuuley dhiganayaan, dugsigii keliya $10 maanta laga qaadaya Hargeysa iyo Baydhabo iyo Buuhoodle iyo Boorama laga qaadaya, meelaha kalena way ka badan yihiin. Marka wax walba lacag bay noqotay, maciishadii bini aadam kor bay u kacday, maareyn bay dhaqaalo u baahan yihiin. Marka in laga wada sheekaysto qoyskan iyo mustaqbalkan iyo budgetkiisa iyo dhaqaalihiisa, in laga wada sheekaysto. Wax kastoo soo gelaya, lacagta soo gelaysa muhiim ah, intay doonta lacagtu hala ekaato, laakiin labada qof ee isqaba ee on the same page ka ahaadaan, lacagta ama hal dhinaca ka soo gasho ama laba dhinaca ka soo gasho ma dhawi lahaa, laakiin in lacagta la maareeyo iyo sidii loo maareyn lahaa waxay u baahan tahay xirfad. Wax guryaha lagala yimaada maaha, wax hooyooyinkan aabayaasheen in badanoo kamid aan ka baranay maaha, wax iskuulka laga barta maaha. Waxay u baahan tahay In aqoontaa la yeesho, buugteeda la akhriyo, sida loo maareeyo dhaqaalaha qoyska. Xirfadaha kale muhiimka ee nolosha qoyska muhiimka waxaa ka mid ah maareynta khilaafaadka. Labada qof ee lamaanaha waa laba qof oo isqabanaya. Inay isqabanayaan oo iskhilaafayaanna kama dhigna, yani in lamaanahaaga aad iskhilaafaysaan kama dhigna in aad guursatay qof khaldan. Waxay tilmaamaysaa bani aadam sidaad u tihiin. Waa la isqabanaya, laakiin sida loo maareeyo khilaafkaas weeyaan waxa go'aaminaya mustaqbalka qoyskan, inuu sii jiray inaanu sii jirin. Marka in la barto sidee mashaakil marka ay timaado, wayba imanaysaa, waa la hubaaye, mashaakil markay timaado sidee looga wada hadlaya, sidee mararka qaarkood khilaafaadka ma wada aha wax wada xun ma ah. Actually, there is a positive side. Waxaa jira dhan togan oo khilaafaadku ay leeyihiin oo guryaha sii qurxiya. Khilaafka oo dhan ma wada xuma, laakiin khilaafka inaanu xumayn iyo inuu xun yahay, wada xun yahay, maxaad ku ogaanaysaa? Maxaad ku ogaanaysaa? Sidaad u fahmi lahayd lamaanahaaga baahihiisa, halka uu ka imanayo. Waa qof kaa duwan baa nolosha qoys la wadaagaysa. Sideeba qofkan aad u fahmi lahayd? Sideebaad marka aad khaldan tahay khaladkaaga aad u qiran lahayd? Sideeba marka lagaa khaldan yahay aad usoo bandhigi karaysaa sida ugu wanaagsan ee aadan qofka kale egogiisii aad dhaawacin? Nature bani aadamku marka uu wax qabto oo laysku qabto ama wax lagugu eedeeyo, difaac automatic uu qofku gelaya. Sideebaa difaaca aad uga bixi karaysaa oo aad waxa aad doonaysa aad u sheegan karaysaa, waxa ku dhibaya aad u sheegi karaysaa, waxaad u baahantahay aad u sheegi karaysaa? Sideebaad egogaaga aad u xakameyn karaysaa? Sideebaad emotional intelligence-kaaga aware aad isugu noqon karaysaa? Waxaasoo dhan waa xirfado u baahan nolosha qoyskana aasaasi u ah, una baahna in la barto.